Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Maxaa u dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta ku guuleystay baarlamaanka khudbaddii uu ka hor akhriyey inay u meel martay aragtidiisa ahayd inay bil dheeriya xubnaha baarlamaanku ay aqbalaan inay sii shaqeeyaan. Haddaba aan isweydiinay, tabta Xasan raacay maanta waa sidee? Maxay tahay? Xaggeese laga soo munguriy? Dad badan oo falanqaleeya siyaasadda ayaa waxa ay tilmaamayaan inay tahay dariiq aada ugu dhow dariiqii lagu bartay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ahaa haleysadii Xasan Sheekh iyo haleysyada hadda ka dhex muuqda siyaasaddiisa mid horey loogu yiqiin inuu isticmaalay madaxweynihii hore ee xukunkiisii ka horreeyey xileedka gacanta ku hayay ee Farmaajo, kaasoo ahaa Farmaajo waxyaabaha aadka loogu xasuustay waxaa ka mid ahayd in uu ahaa halayskiisa doorasho qof iyo coda. Haatanna Madaxweyne Xasan Sheekh ama qaabka uu ka yimid markuu xukunka qabtay, tallaabadiisii iyo qodobadii aadka u daneynayay ayay ka mid tahay, waana midda maanta uu ku taagan yahay ee ah doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Farmaajo waxyaabihii laga bartay waxaa ka mid ahaa golo wasiiro oo u badan xildhibaano, taasoo u fududeysay wax badan oo uu rabay baarlamaanka inuu dhex marsiisto inuu helo, gaarsiisanaya ilaa xataa uu gaaray inuu xilka ka qaado guddoomiyihii hore baarlamaanka, Allaha u naxariistay, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo runtii ayadoo loo wada jeeda harcad banaanka lagu dhigay, lana keenay Maxamed Mursal oo ahaa taageerayaasha siyaasadda aadka u dhow, taasoo danta Farmaajo ka lahaa ahayd u meelmarinta qodobada isaga uu rabo. Farmaajo waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa in xubnaha golaha wasiirada uu u xulinaya dhammaantood ay wada ahaayeen xubnihii baarlamaanka. Haatan waxaa moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu raacay isla wadadii xubnihii golaha wasiirada uu ka dhigtay, kuwoodii aan xildhibaanada ahaynna uu banaanka dhigay, marka laga reebo dhowr wasiir oo gacantiisa midiga oo aada u yar, tiradooduna ay kooban yihiin. Laakiin inta badan hadday noqon lahayd kuwa wasiirada uu magacaabay ama kuwa dhowaan uu magacaabay ee ku-xigeenada iyo wasiira doolayaasha, dhammaantood waxay yihiin kuwa xildhibaana ka ah baarlamaanka. Danta laga leeyahana ay tahay mid ku tusinaysa inay u suura gasho aragtida uu ka raba baarlamaanka ee ah sida maanta dhacday oo kale inay u ansixiyaan qodobada madaxweynuhu wato. Sidoo kale waxyaabaha lagu xasuustay madaxweyne Farmaajo ee ah tabta Xasan Sheekhe maanta uu raacay amase uu waddada uu ku taagan yahay waxaa ka mid ahayd in mar walba madaxweynuhu uusan ka leexanin mowqifkiisa iyo aragtidiisa oo uu qabo, iyo isagoo aan la tashan dhagahana ka furaysta mucaaradka dalka ee markaa Xasan Sheekh uu ka mid ahaa dadkii mucaaradka ku ahaa Farmaajo. Isaga iyo xubnihiisii mucaaradkaana waxay ahayn kuwo aanu dhegta jalaq u siin Farmaajo. Xataa waxaa dhacday in isku dayadii mudaaharaadaha laga hor istaagay, awoodna loo sheegtay, ayadoo ay dhacday in rasaasta ooda looga qaaday xubno badan oo mucaarad ah oo ay ka mid ahaayeen Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qaar kaloo fara badan, iyagoo mudaaharaad ay ku diidan yihiin habka siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo dalka ku hogaaminaya ay ka dhacday. Balse weli ma dhicin intaasi ay dalka ka dhacdo Xasan Sheekh inuu sameeyo, laakiin dad badan ayaa dheguhu u taagan yihiin iyagoo filaya waxaa ka imaan doona dariiqa u raacay Madaxweyne Xasan Sheekh ee ah inuusan u aaba yeelin, dhegna uusan u dhigin dhawaaqa iyo qayladhaanta ka yeeraysa mucaaradka isaga kasoo horjeeda. Waxyaabaha kale ee tabta ah ee lagu xasuusto madaxweyne Farmaajo ee aan la iloobi karin waxaa ka mid ah ee maanta tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka mid yihiin in uu dhegihiisu aysan maqlin dhawaaqa ka yeeraya maamul goboleedyada diidan fikradihiisa. Waxaana tusaale aan usoo qaadan karnaa Jubbaland iyo Puntland oo ah laba maamul goboleed oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka, in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan waxba ka dhegeysan, walow uu yidhaahdo waan la heshiinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Haddana madaxweyne Farmaajo dariiqii lagu bartay ayay ahayd inuusan labadaa maamul goboleed waxba ka dhegeysan, isagoo soo dhaweystay saddexda maamul goboleed ee dhinaca fadhiisa Xasan Sheekh ee kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Gobolka Banaadir ayaa isagu ah mid mar walba madaxweynihii yimaada xisaabta uu ku darsado oo aanba gorgortan iyo dagaal lala gelin, maadaama uu yahay qofka maamulka gacanta ku haya ama matalaada gobolka Banaadir haysta, mid dowladdu ama madaxweyne markaas joog uu magacaabay, xilkana ka qaadi kara, xilkana u dhiibi kara. Taasina waxa ay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed isagana uu qodobkaas ka raacay, akhriskeedana aada moodid inuu ka soomin guuriyey siyaasaddii Farmaajo loo yaqiino. Su-aal ayaase ka taagan arrinta haatan taagan ee ah qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh uu u dhaqmaayo ee ah inuusan marnaba u aabayeelin, dhegna jalaq u siin, go-aanadiisana ay noqdaan kuwa isaga uu wata inay mar walba hore ugu socdaan. Waana tallaabooyinka u qaaday ee isxiga ee ahaa ansixintii afarta cutub ee laga ansixiyey baarlamaanka, oo ahayd tallaabadii ugu horreysay ee madaxweynuhu uu ku guuleystay. Tii xigtana ahayd tii maanta dhacday ee ahayd inuu baarlamaanka dalabkii uu ka dalbaday ayadoo aan la gelin waqti ka doodis iyo ka hadlid.
Isla markiiba golaha baarlamaanka iyo guddoonkuba ay ansixiyaan si aqlabiyadana uu ugu guuleysta, iyadoo ay dhooshi ka qoslayaan xubnaha muxaafidka ah ayaa la arkayay, iyadoo dhinaca mucaaradkana ay qayladhaan banaanka kala taageen, walow tiradoodu ay aada u koobneed. Ha yeeshee, su-aasha taagan ee la isweydiinaya ayaa waxaa ah: Madaxweyne Xasan Sheikh ma ku guuleysan doonaa wadada uu raacay ee aan ognahay inuu Madaxweyne Farmaajo ku guul dareystay siyaasiyan? Waxaan u daynaynaa su-aashaas ka jawaabisteeda wakhtiga iyo xilliga dowladda Soomaaliya ay ugu tala gashay dalkan inay ka hirgalaan qodobada laysku hayo ee ah doorasho qof iyo coda iyo mucaaradka dooda la taagan ee ah ma ogolin doorasho qof iyo coda, lamana gaarin wakhtigeeda. Wakhtiga ayaa arrintaas u daynana.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.